Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ma hadli karo maantay. Waxaan doonayaa inaan Madaxweyne Farmaajo fariin u diro. Dalkan adaa aabba ka ah, adigaa madaxweyne ka ah. Wixii dhacayna maalinta qiyaama waa lagu su-aalayaa. Madaxweyne, gobolka Gedo indhaha maxaad ugu furi la'dahay? Xasuuqa Ceelwaaq maxaad u arki la'dahay? Wariyihii dhibkii dhacay soo bandhigay shala galab baa la qaatay. Ninkii la qaatana ma soo noqdo. Dadkii aynu jecleen waa dhinteen, sabab ay ku dhinteen ma garanayno. Dadka yagii caqliga lahaa waa dhinteen, sabab ay ku dhinteen ma garanayno. Dadka yagii awoodda lahaa waa dhinteen, sabab ay ku dhinteen ma garanayno. Madaxweyne, annaga Islaam baynu nahay, dalkan buu ku dhalanay, Soomaali baynu nahay, ciidan baan iska leenahay. Maalin walba nin qaaliyaa naga baxayo. Intaasoo sano maan hadli jirin. 8 sano baan arkayay xasuuqa Jubbaland geysanayso. Dhibkeeda aniga hataa waa igu dhacay, ma ka hadlin. Ma qaadanaya inuu Maxamuud maanta dhinto. Madaxweyne Axmed Madoobe, telefoon degdeg ugu dir wiilkan maantay 10 saac yuuse gaarina, gurigoodii ku soo celi. Haddaa sidaas yeeli weyso u dhinto, adduunkana waan ku weydiinaynaa, qayaamahana waa lagu weydiinayaa. Madaxweyne, dadka Ceelwaaq waa Soomaali. Madaxweyne, dadka Ceelwaaq waa ummad dhulka u dhalatay. Madaxweyne, inay Kenya xasuuqdo cadaalad ma ahan. Qof kasta oo Soomaaliya waa uu dhintay. Gobolka Waqooyi Bari ha joogo ama gobolka Gedo iyo Jubbooyinka ha joogo, Ogaadeen ha ahaado. Haddaa moodaysiin Axmed Madoobe inuu Ogaadeen asxaan u hayo, wiilkayga aabihiisa Ogaadeen buu ahaa, gacantiisa ayaana lagu diray. Markaan Garbahaarey ayadoo on loo dhammaanaya ceelka qoday, oo dadka reer Garbahaarey ceelka faleembada u yaqaanaan, Cabdiraxmaan Cawar uu soo weydiiyey taariikh nololeedkayga dadka degmada. Subaxii aan Gaaris u safreeyay, aan yidhi maalintayda ka hor ma dhimanayo. Cagaha markaan saa u dhigay, wiilkayga aabihiisa waa la qaatay. Hoteelka Aadan Barre Ducaalo Nomad baa loogu yeeray. Dadka Gaaris jooga ma hadli karaan, kuwa Wajeer jooga ma hadli karaan. Madaxweyne, adiga ayaa madaxweyne u ah. Madaxweynihii Maxamed Siyaad Barre waa kii ka hadlay xasuuqii Gaarisa, Gubaay iyo Wagala. Dadkii Gaaris Gubaay lagu xareeyay, Dubad Cali Camey baa ka mid ahaa. Lugtiisa waa kan ku waayay, asagoo dhiman raba waa tan la sii daayay. Markii aan u gargaaray gurmad qaran dadkii Muqdisho ku dhintay, wiilkayga markii la dilay Dubad Cali Camey aabihiis waad ka aamustay. Sidii madaxweynahaygii kugu gargaaray imaad garab istaagin. Madaxweyne, maantay ummadan u istaag. Kuwa gobolka Waqooyi Bari waa la laayay, ma hadli karaan. Kuwa Jubbooyinka waa la laayay. Degdeg ku soo celi Maxamuud Sheekh inta uusan dhimanin. Galabta 10 saacna yaysan kugu gaarin. Madaxweyne, hadduu dhinto waa lagu weydiinayaa. Waddani askari qaran dhalay buu ahaa, xoogga dalka Soomaaliyeed buu aabbihiisa ahaa, dhiiggiisa Soomaalinima ku jirta. Waxaa lagu barbaariyey difaaca dalkan. Qofna nagama hor istaagi karo Soomaalinimadan ku dhalanay, qofna ogama cabsanayno. Waxaan nahay carruurtii xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa nagula koriyey kacaankii Maxamed Siyaad Barre, difaacii uu difaacayay oo aabbayaashan kasoo qayb qaateen. Waxaan doonaynaa dalkeenna inaan u dhimanno, waxaan doonaynaa dhiiggeenna inaan u shubno. Cid naga hor istaagi kartana ma jirto. Madaxweyne, ha noo aamusin, indhaha ha naga fiirinin. Dadkeeni way dhammaadeen, sababay ku dhammaadeenna ma garanayno. Degdeg ku soo celi Maxamuud, taleefoonna u dir Axmed Madoobe intaana ninkaa la dilin. Qofka la qaado isla markiiba waa la dilaa. Sababta loo qaaday diyaaradaha helikabtarka labada xabo isdaba ordaysa oo shacabka midna sawiraysa, midna rasaasta ku ridaysa, hubka culus ayuu shalay soo dhigay beejkiisa, isla shalayna waa la qaatay.
Sunta Kenya 80 sano gobolka Gada ay ku shubtay, waxaa dhashay caruur xibnaha ka maqan, kuwii aan baahinayo arkayseen oo dabadiiba loo samaynin. Sababtaas waa madaafiicda Kenya dhulkeena ku garaacday 8dii sano ay joogtay. Ilmihii dhashay madaxa wada weyn 8daa sano kadib, ilmihii dhashay lugaha qaar ka maqan, ilmihii dhashay indhaha ilaa yihiin, ilmihii dhashay 8dii sano Kenya dalkeena ku jirtay xibintii tarankaba qaar ka maqan tahay. Waxaas waa sunta iyo madaafiicda ay dhulkeena ku garaacday. Madaxweyne, waa inaa Maxamuud Sheekh Gooni soo celiso. Kama hadlin intaasoo sano dhibkii igu dhacay, laakiin ma qaadanayo inuu asaga maanta dhinto. Waa difaaci dalkan, waa ninka dalkan u istaagay asagoo Ceelwaaq joog uu go'aansaday inuu dalkiisa difaaco. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa inaad taleefon dirtaa. Axmed Madoobana degdeg dadka maqan waa inuu ku soo celiyaa. Maxamuud u horeeyo, afartii kale, sideedii kale ee Ceelwaaq laga qaadana ku xigaan. Qof dambe waa inuu dhimanin. Ceelwaaq ma Israa'iil ma Falastiin oo kaley noqotay? Miyaada fariimaha laguu diray arkaynin, madaxweyne? Madaxweyne, waa inay ragga dhammaanayo iyo gabdhaha aad joojiso. Waa inaad dalkan si wada jira loo difaaco. Kuwa maanta gobolka Gada fiirsanaya, haddaad Sool joogto, haddaad Sanaag joogto, haddaad Muqdisho ku nooshahay, haddaad Hargeysa ku nooshahay, haddaad Baydhabo ku nooshahay, marka gobolka Gada lasoo dhammeeyo adiga ayaa ku xigay. Ogow, qof kastow dalkan adigaa iska leh, qabiilna iskama lahan. Aad baan u qiiroonayaa, ma sii hadli karo. Fariintan gaarsii madaxweynaha si aa ku gaarsiin kartaba. Waxaa inii sheegayaa, dalkan innagaa iska leh. Waxaynu nahay dad aqoon leh. 15 qof baa soo difaacday. Maanta inta aqoonta leh way ka fara badan tahay 15kii. Nin walbow dalkaaga difaac. Madaxweynahana waxaan leeyahay, degdeg u hadal, indhaha haynaga fiirinin. Axmed Madoobana taleefoon u dir, ha soo celiyo ragga maqan. Maxamuud wariyihii soo tabiyey xasuuqi ugu dambeeyo. Qofka 2 maalin, 3 maalin baa la haynayaa, maalinka afaraadna waa la dilayaa. Dadka yaga inaan ka daba harno ma ahan, inaan aamusnana ma ahan. Soomaaliyey, Soomaaliyey, dibiga cadqal dibiga madow ha ku quus qaata weeye. Haddaa moodaysid gobolkan hal qabiil inuu iska leeyahay, aniga hataa qabiilka gobolkan sheegta uma dhalanine, Soomaalida kale ayaan ahay, laakiin dalkan baan ku dhashay, cid walbana waa ay degan tahay. Sidaa la soco, haddaad dalkaaga difaaci weydid, wallaahi ilmahaaga meelay ku noolaanayaan ma lahan, meelaha xoolaha shaqaynaysa ku cunaysid ma lahan, guri aa madaxa dhigaysi ma lahan. Dalkan adiga ayaa iska leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u qiiraysanahay, hadalkana ma sii wadi karo.